Safarkii cadiifadda Gaalkacyo, hanjabaadii Puntland, abaabulkii hogaamiyaha jamhadda Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Gaalkacyo ka dhacay. Reer Puntland horta waxaan rabaa inay yidhahdaan oo la kaftamaayo, nimay waxaad samayseen dad aan adduunka ka jirin oo argagixiso ku shaambadaysan baad waxaad siiseen, mataqaanay, kaar fiican, credit fiicanaad siiseeno. Nin aan cidna aqoonin, meelna ka talin, xukunkiisii horo oo heshiiska lagu ahayno oo u dhammaaday, haddana arrimaha qabiilka ka shaqeeyo duulaana oo jamaacadu meesha ku abuurayna la jabshay, aada horta waxaad tidhaahdeen ma imaan kara meeshaan. Markaasuu wuxuu helay shacbiyad. Baashii waxay tagtay cadiifad qabiilay tagtay. Isaguna hadda madaxweyne Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed u safraayo oo wafdigii madaxweynaha kasoo horreeyey iyo ilaaladii madaxtooyada iyo brotocoolkii iyo wixii iyo qabanqaabadii maamulkii Gaalkacyo diyaar iyo qaab. Horta madaxweyne safar ma ahayna, wuxuu ahay nin oo qabiiliyahoo qaabka hogaamiye ku-xeedka u samaysan, deegaano badan soo maray, ciidan qabiileed soo aruuriyey. Ciidan dowle meesha ma joogin, qabiil walba intuu ciidan hay keenay. Aad moodo in la leeyahay war waxa waaye nimankii Daarood fareenay direen oo 700 kilomitr ay ku safreen Dini. Marka Hawiye kubaddu dhankooda jirtaahe, intay ku safri doonaan? Marka madaxweyne wuxuu dhaha, waryaa meel lagu safrahaayo, war Dhuusamareeb baan ka bilaabaynaa ilaa Gaalkacyo Bareejo. Waxaas marka madaxweyne safro deegaan u safrayo uma ekayna, madaxweyne kale la challenge garaynaa ama qaab mooryaano hogaamiye kooxeed 90-gii wixii laga soo tegay. Marka horta reer Puntland waxa aad dhaliil ku leedihiin, haddii aa waxaan afkiina ka qabsan laheedeen, cid sheegta iyo cid usoo baxda iyo cid abaabusho lama arkin. Meeshuu iska tegi lahaa, uu iska soo laaba lahay. Laakiin Soomaaliya waa taqaaniinoo bahasha markii dabka bisiinka lagu daaro xoogaa cadiifad qabiilay tagtaa. Waxaa jiray qisaa idinka daba geynaya. Axmed Madoobe baa Daarood waxay ku heshiiyeen Nairobi intay ku shireen inay iska qabtaan ayagu, iyadoo lagu soo maqan yaho afhayeenka Faarax Macalin la sameeyey oo la rabay in la yidhahdo Axmed Madoobe Daarood waa dhan yahay, meesha ma ka tegay mase waa iska kaa celinaa? Oo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmed Madoobe waana soo qabashaa loo jaray, waana lasoo maxkamadayna. Isla habeenkii 30,000 oo dowlad deegaanka oo militariga Etoobiya ka mid ah oo New Booliis horey u ahaa jiray baa lasoo gelshay. 20,000 oo ogaadeenadu ciidanka Kenya ka mid ahaydna waa lasoo gelshay. 10 ilaa 15,000 asaa haysta awal ogaadeenka Soomaaliya ahaa. Marka la isku dardaro 70 ilaa 80,000 oo ninkii helay. Dekedana waxaa laga soo dejiyey 200 oo Cabdibilo Imaaraadka laga keenay iyo 50 suugo barbara leh. Baashii waxay u ekaatay marka Axmedoobena waa Daarood, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Raaskambooni wixii ka dhacay waa la ogaa. Hadda marka hadalkii Dini markii la qiimeeyo waxay noqotay marka waxa waaye Dinina waa Daarood, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Marka ninkii roon reerkaa la wareer meesha, marka dowladda Soomaaliyeed madaxweynaheeda iyo mucaaradkiisa iyo dad mucaaradi karo madaxweyne u yahay iyo meesha kama muuqan. Reer Puntland marka lama rabin dad qaabka argagixisada u samaysan ood ogtihiin deegaanadooda midda maanta taallo weligood isweydiiyey. Waxaa maanta ciidan Gaalkacyo la geeyey oo beeleed oo Puntland dhoolatuska lagu sameynaya, waxaa ka muhiimsaneed laba ilaa saddex deegaan oo argagixisadu haysatay in lagu xoreeyo. Marka dhinaca fiican laga fiiriyo, anoon dhinacna hadda aanan mucaaradaynin, laakiin marka saas tahay dadku indhahana malaha, dhegahana mala oo wax meesha ka socda Xasan Sheikh oo qaab qabiiliya ku socdo iyo Puntland oo qaab qabiiliya isku difaacaysa waa maahana. Lama dhihi karo dowlad Soomaaliyeed ay mucaaradsan yihiin dad dowladdaas Soomaaliyeed ka mid ah. Mucaaradka dowladda iyo dowladda lama dhihi karo. Xasan Sheikh oo militarigiisa wato iyo Puntland oo mucaaradkeeda oo ciidankeeda wadato meesha isma hor fadhiso, qabiil baa laga dhigay reer Gaalkacyo. Marka waxaan rabaa inaan mid iraado, Xasan Sheekhna waa usoo laaban doonaa iyo Hawiye. Daaroodna intaan dhihi rabay waa idhi. Reer Gaalkacyo, nabaddu waxay ku jirtaa sida hadda loo nool yahay. Macquul maahan in Xasan Sheekh oo dagaal hurinaayo iyo Diniyo isdifaaca intay hubka isku kiin dhiibaan. Midna waa hubaa, haddaad caawa xabadda isku bilowdaan oo hubka Galmudug oo Habargidir ku abtirsado iyo hubka Puntland ee Garawa yaalla laysla dhaco, horta dadka shacabka aan waxba galabsan bay u daranta. Labada dhinac risaasta isku dilaan ninka dhiibaa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu caan ku yahay oo adduunka uga diiwaan gashan dagaalka qabiilka iyo musuq maasuqa. Labadaasba wax caalamka jaraa'idada lagu qoro wa. Waad ogeedeen xilligii uu joogay ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed wixii Gaalkacyo ka dhacay. Xasan Sheekha madaxweyne ahaa. Xasan Sheekhoon madaxweyne ahayn, burburkii kadib, dagaalkii burburku markuu dhammaado qabaa'ilada ilaa teeramkii Xasan Sheekh markuu Shariif xilka kala wareegay, wax dagaal qabiilahoo weynoo la sheego, ceel la isku dilo iyo laba reeroo jif hoosaada wax iska riixa baraag iyo moogiye, dagaal weynoo suug leysla dhaco 95 kadib waxaa kusoo xigtay Xasan Sheekh teeramkiisii. Cabdikariim Guuleedna oo Galmudug madaxweynaha ka uu ogna. Xasan Sheekh marka laba shayba Soomaaliya dhexdeeda iyo adduunkaba waa waxa lagu yaqaana dagaalka qabiilka iyo musuq maasuqa. Hadda Wuxuu sameeyey abaabul qabiil oo niman Majeerteen la yidhaahdo iyo Habar Gidir si gaara haddaan carabaabo ku aadan oo nin walba hubkiisa iyo awooddiisa soo bandhigay. Waxaan aragnay markaan sheegno, waxaanan hubaa anugu risaasta labada dhinac isku dilaan ninka dhiibaa inuu Xasan Sheekh yahay, asoo dantiisa shaksigaa ka dhex raadinayo, Hawiyahana xaniya taabaday tahay oo Daarooda ay diidan ku kicinayo, dagaal ku gelinayo, Daaroodkana lagu sheekaynayo Xasan Sheekh madaxweyne ma ahane, waxa waaye hogaamiye kooxeed ka haray kuwii hore. Intaas markay maraysa, marka ma shakiyaa kaaga jiro risaasta Majeerteen ku dagaalami doona in Asad Diyaana geynayo, Xasan dhiibayo, asoo ujeedo kale oo dhahayo war ciidan samaysee, waxa waaye Dini soo qabo. Dhinaca kalena Caliyara Cali loo soo dhiibayo risaasta Habargidir ku dagaalamaysa. Labada risaas ee laysku dilaayo labada qabiil ayadoo ka imaanaysa gaashaandhigga Soomaaliya, midna waa taasaa. Dadka Soomaalida marka waxaa la gudboon, war ninkan shalow yimid, berina waa tagaa. Si kastoo laysku dilo, weligeed lama arag laba reer oo Soomaaliya oo xumaan ku kala tegay. Wax kastoo dhacmadii la dil, dumar la kufsay, wax walba Soomaaliya ka dhex dhacday, laba reeroo ku kala tagoon isla dukan oon iska guursan oon isdhex marin ma jirto. Ama aragta adugu wax kasta layska dil, dhul layska qabsay, dib layskaga sii qabsay, ma dhacdo. Si kastoo marka Xasan Sheekh Maxamuud colaad uga horiya magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ama Puntland iyo Galmudug, waxay rabaa ha ku dhintaanoo asiga waa ku ruux dheerays iyo dagaala igu furan iyo dib u heshiisiinaan dira iyo dagaala socday asiga ka tahay. Waxaa dhimanaayo waxba kama gelin. Wiil Dini dhalayna kuma dhimanayo dagaalkaas, wiil Xasan Sheekhna kuma dhimanayo markaan Soomaalinimo uga hadalno. Laakiin waxaa ku dhimanayo dad Hawiyaa tihiin lagu sheekay iyo dad Daarooda tihiin lagu sheekay, waxay isku dilaan aanan aqoonin. Xasan Sheekh kadibna haddana sii wada joogaayo, sii xididaayo, abti isku sii noqonayo, siidi isku sii noqonayo, soddon isku sii noqonayo, isla sii joogo Gaalkacyo, wax Boosaaso wax kala soo degaayo, Xamar wax kala soo degaa, labada dhinac isku dhaafayo, sidoodii magaalada uga camiran tahay. Waa dagaalka kadib gogol nabadeedaa dhacayso. Adiga le dhintay, adiga le dhaawacmay, adiga le baqaarkaad madfac kaaga dhacay. Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iiday rabo ka faa'iiday, laakiin inta dhimatay, inta naafowda kadib, wax Majeerta inuu Mudug laga waynaana ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya, wax Habargidiroo Mudug laga waynaana ma jirto. Xasan Sheekh marke waxba hadda lama soo harin. Cali Yara Caliyay weerar afkaas ku qaadi jiraan xataa yaa Hawiyaahey, diyaarad qaasaha loo diray. Waxaas qarash baxay, waxaas shidaal baxay, waxaas abaabul baxay, waxaas dad laysku keenay. Walaalayaalo, mayna ka sahlanayn in dalka wax lagu qabto, in dib u heshiisiin lagu sameeyo, in Puntland qaab loola hadlay leedo Soomaaliyan ka go-eynaa ma lehe, waddo loo maro, diblomaasiyadeed loo maro, in Xasan Sheekh uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo Gaalkacyo u safray, haddii lasoo weerarana ay eedda qaadanan ciddii soo weerartay, madaxweyne Soomaaliyeed oo dhulkiisa u safray. Baash horta saasi ku miced, laakiin ma ahayn. Haddaan Haweennahay, waxaan ku dhannahay magaalada Gaalkacyo, waxaana duulaan ku nahay Puntland. Puntland deegaankeeda cid ka qaadi kartaa ma jirto. Nin deegaankiisa laga qaado horey loo waayay. Xasan Sheekhaan marka kusoo gabagabayna, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waa joogtay, rag baa waxaan hogaami jiray oo meel walba kasoo dagaalamay. Mid aan si xun u dhimanna kuma jiro, mid caadi u dhintay oo asoo gurigiisa jooga intay qandha qabatay dhintay ma jiro. Waa ku wada dhinteen, maanta xabad kama noola. Qabiilkii u dagaalamayeenna meeshii ay ku ogaayeen ma dhaafinoo meel kale ma joogo. Qabiilkii ay la dagaalayeen intay dabargooyeen kadib ayagu ma dhiman. Labadii qabiil oo meeshii wada degan ay ka dhinteen. Anugu hebel iyo hebel kuma dhahayo, laakiin dad baa Siyaad kadib ilaa 95-tii iyo 6dii intii u dhexaysay meel walboo Soomaaliya dagaal ka riday, mid walbana oon silic u dhintay. Mid asoo dan Soomaaliyeed u dagaalamaa dhintay ma jirin, mid iska qandhadoo tii Allo u timidna ma jirin. Suxun iyo dagaalkii ayagu ay wadaanay ku dhinteen. Waad og tahay adiga marka ma kula tahay inta dagaal qaado ood reero dagaal geliso ood cadiifad garaacdo sidii kuwii kaa horreeyey in aad ka faa'iidaysid oo intaad buraha ka buuxsato iyadoo xoortu ka korayso aad faa'iidaysid oo labadaa isku dirtayna mid meesha laga waaynayo, adiguna aad faa'iido ku helayso ood sare ka dhisanaysa, ma kula tahay? Warniyow, sidii madaxweyne Soomaaliyeed u dhaqan oo u safar, laakiin qabiil ha ku owrkacsan, cadiifaduna yay naga noqon. Nin ree hebelaa Garowe ka safraya Gaalkacyo tegay, nin ree hebelhona waa inuu ka safraa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Gaalkacyo tagaa. Laakiin challenge-gan waa inuu noqdaa labada magaalo yaa dhismo qurxan. Dhuusamareeb maxay xirig jartay? Garowe maxay xirig jartay? Waxa waaye hadday laami saaraan mid kalaan saarnay. Waxa waaye haddii intuu udhexayso Garowe iyo Gaalkacyo ay laami saareen, annaguna Gaalkacyo Dhuusamareebaan laami saaraynaa. Qoraga xagga noo dhiga, Horumarka aan ku tartanno. Gaalkacyo meeqa hoteelay dhinacaan leedahay, dhinacaana meeqa hoteel bay leedahay, meeqa suuq baa ka furan, yaa suug badan. Wax dhinta waxaan lagama faa'iido, laakiin yaa sar qurxan waddankaa ku wada dhismaayo. Marka adigu intaas ku challenge garaysaan, kuwa kaloo degaano kaloo duduunsan jooga idin daawanayo. Markaasay challenge-ga saddexaad soo galaan, mid kalaa sii daawanayo, challenge-ga afraad uu soo galaa. Horey baa loo wada soconaa, dadkuna waa Soomaali. Soomaali dagaal ku kala tagtayna lama arkin. Marka Xasan Sheekh hal gowracanu geeda kama wareegata waay, waqtigiisa waa dhammaaday. AMISOM waa ka tagoo haysaa, bishii caalamku qabiil qabiil bay dadka ula heshiiya haysaa oo Laascaana u dambaysa oo gaal cadu fadhiya soona Xasan kala tashan. Kasii horna Hargeysa u joogay, kasii horna Boosaaso u joogay Xasan Sheekh. Marka waxaa la yihahdaa waxba ya kaa harin, wixii maxuman karataa ood heli kartana dagaal geli. Dadkan marka hadda la wado, kuwii shalay adeeradooda ay dagaal geli jireen, kadibna dhimashada ugu badan ku yeela jiray, kadibna meeshooda kusoo laaban jiray soomaa. Dadka waa ina taariikhda la xusiisiyaa. Marka haddii ay cid dagaal dan ugu jirto, horta ha gasho, laakiin dagaal lug jaban iyo gacan jaban iyo dhimasho waxaan laga faa'iidaa anu weli ma arag. Hadday i dhaaftoon maqnaay, waa i tusi kartiin si aan usoo gala dagaalka.